Jeed.
Hees ugu tuur. Samkada heesta horta.
Haddaba anagu xaggaa idinka tagno. Khadro, lacagtaa ma kuu dhiibtaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaadoo sheergareeya caawa. Waa buufintii abid ugu weyneyd. Intaannu mashquulsanayn bay ka faa'iidaysteen. Jawaawiistii baa soo badatay. Sheergareeya. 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 Waa yahay. Waa buufintii abid ugu weyneyd caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, kal iyo laab baan idinku salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay adduunka ka joogaanba. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Dagaal miidhiya ah baa inagu socda oo dhinac walba ah, dhinac walba ah. Dad baa la soo hubeeyey, dad baa la soo maalgeliyey, dad baa ma taqaannaa sidaa dabada iyo meel waliba u gariiraysaa, u gariiraysaa. Ma garatay? Wax kasta oo Somaliland ka dhaca dad baa ka dhiga wixii adduunka ugu darnaa ka dhiga, oo burabogaande, dacaayad, burush xaarle sidaa u wadwada caawa iyo caalamka. Sheergareeya, sheergareeya. Way bilaabeen, way bilaabeen. Waayahay, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaynu ka hadlaynaa mawduuceegu yahay kiniisadda Hargeysa laga furay ayaynu caawa ka hadlaynaa, oo ay buunbuuniyeen qadaadweyn, qudhunqadhaadh, gaala yar yar ay buunbuuniyeen. Bal yaa waalan? Bal caawa waxaynu kala ogaan doonaa dadkan waxayna daba dhigay, waxay naga rabaan, waxay noo buunbuuninayaan waa ayo, iyagu yay yihiin, yay ka hadlayaan, maxay yihiin, maxay nagaga wanaagsan yihiin, maxay naga rabaan, maxay doonayaan? Su'aashaasaan doonaynaa caawa ina isweydiino. Shacabka Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee nimcaysan, shacabka Somaliland ee ku nool qurba joog iyo qolqoljoogba, iyagana mid baan leeyahay. Haddaba kiniisaddii baa la buunbuuninayay. Kiniisaduun maaha ee wax kasta oo Somaliland ka dhaca sidaasay u buunbuuniyaan. Haddaba waa ayo dadka idinla hadlaya, dadka wax idinka sheegayaa waa ayo, yay yihiin? Ma nasteexiina? Ma dad idinka naxayaa? Ma dad wanaag ka hadlayaa? Waan idiin soo tirinayaa. Dadka mar walba wax idinka sheega ayaan idiin soo tirinayaa. Yay yihiin? Ma iska qiimayseen? Ma iska qiimayseen? Tiriya magacyadooda. Ma jecliinan magacyadooda tiriyo oo way soo shaacbaxayaan. Waxaan magacooda sheegana ma aha, laakiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baan ku qancinayaa cidda yihiin. Duqbilow waa taqaanaan. Ka Duqbilow la idhaa ee eeleega ah, Ogaadeen buu sheegtaa. Waa cadowgeenna, waa dadka nolosheenna iyo jiritaankeenna ka xun, munaafiqiinta xaasidiintaa weeye Duqbilow. Ninka la idhaahdo Boofaraas Dabacasar, Dabacasar ninka la idhaahdo waxa weeyi waa nin ka soo jeeda gobollada Gado. Farmaajaana ilmaadeen ruma yihiin, waana raggii shan shan gacmood iyo calaacal lagaga saaray Berbera ee cadowga inagu ahaa. Eeg dowladdii kacaanka taageeri jiray waa kaaka maanta wax idinka sheegayaa wax wanaaga, wax sharafa, wax walaalnimaa, wax nasteexa, wax khayra oo idiin hayaa ma jiro. Waa Diqbilow, waa Boofaraas Dabacasar, waa nin la idhaahdo Cabdisalaan Jaltalmaan oo gafuurtii lo'da leh oo ka soo jeeda gobollada Awdal oo munaafaqoo xaasida oo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka xun. Ka dhakada weyn leh ee isagana la idhaahdo, maxaan ku dhahayay, ka dhakada weyn leh ee la idhaahdo Boodhariga Caashaqa, waa nin Garowe ka soo jeedo, isaguna Majeerteena. Cadowgiinaan idiin sheegayaa ee aad dhegaysanaysaan ee wax waloo Somaliland ka dhacaba buunbuuniya, ee Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre, kuwa dhiigga Iyo maxaan ku dhahay hilibka googo'an iyo lafaha daadsan kulaalaya 30-ka sanno ee ciidanka AMISOM ee ajinabiga ah ee hablahoogii kufsanayaan ee cudurka xanuunada iyo balaayada qaadsiinayaan dugsanaya ee ciidan dhisan kari waaye ee dadkooda dhimanaya nolol u raadin waaye ee caafimaad u raadin waaye, waa dadkaasay buunbuuniyaan. Innagana burush xaarle iyo brobogandiya dacayd bay noo sameeyaan. Waan idiin soo tirinayaa. Waa kuma? Waa Duqbilow, Ogaadeen buu sheegtaa, waa eelee, waa kuwii Afweyne ka dhigay Daaroodka. Duqbilow waxa weeye Boofaraas Dabacasar, waa ninay Xaarmaajo walaa ilmaadeer yihiin, waana kacaankii Afweyne, waa cadow. SNM buu necab yahay. SNM muxuu necab yahay? SNM waa kuwii magacooda ifka ka masaxay, madaxooga mijaa u rogay. Boodhariga caashaqa ka dhakada weyn leh waa Ogaadeen, waa Garowe, waa kuwa inoogu daran if caalamka ee cadowga inugu ee xaasidiinta inugu ee nugu dayda. Ka gafuurka lo'daa leh waa nin Awdal ka soo jeeda, wuxuu sheegtaa waddaniga Burco. Waddaniga Burco ma aha, reer Burco ma aha dad waxaa ku hadla, waa muwaadiniin dhiigooda iyo dhuuxooda ayay wadaminimadu raacday. Awdal buu ka soo jeedaa, waa nacab munaafaq oo xaasida. Imise adiga haysaa ku Ibraahim laydhaa Iligla oo jooga. Haddaba saddexda maanta iminka la buunbuuninaya ee midnimo qaran ka hadlaan idiin sheegayaa. Ka gafuurka lo'daa leh, Awdal ka soo jeeda, ee carabka ballaadhan leh, ee Somaliland ay kaga dhegtay, ee Cabdisalaam Jeltelman isku magacaaba, Boodhariga caashaka, ka dhakada yuuban leh, ka dhakada weyn loo makunbaad weydi, waa laba soo maaha. Ibraahim ninka la idhaa Ilaahiba Nuura difaaca qaran waxay isku magacaabeen midnimo qaran. Nimankaasaan idinka sheekaynaya. Horta kow, ninka la idhaahdo maxaan ku dhaayay, ka gafuurka lo'daa leh, yaa ka gafuurka lo'daa leh dhareerka iyo duufka ka do'o, iyo maxaan ku dhaayay ee Boodhariga caashaqa ka la idhaahdo, iyo ka la idhaahdo maxaan ku dhaayay Ibraahim, saddexduba Biljan bay joogaan iyo Faransiiska. Shaqaday ku shaqeeyaan baan idiin sheegayaaye, waa retired, ma shaqaystaan, waa ma shaqaystayaal. Xafaayad ayay xidhaan. Waxay idhaahdeen xaarka iyo kaadida ayaanu xojin kari weynay, mushahar baa lagu siiyaa. Marka ay gaalada u timaadana xafaayadaasay xidhaan oo way isku xaaraan. Markaasay idhahdeen xaarka iyo kaadida ayaanu xojin kari weynay. Waa kee? Waa ka carabka ballaadhan leh, dawooyin baa u socda, waa dabiib. Maxaa ku dhaxay? Wallaahi waa run oo dad garanayaa ii soo sheegay. Kal carabka ballaadhan leh, gafuurka lo'daa leh, ee Cabdisalaam Jeltelman la idhaahdo, ee xafajada leh, ee hiimada leh, ee uskaga ah, ee Awdal ka soo jeeda, ee isku magacaaba reer Burco, isku magacaaba muwaadinka reer Burco iyo muwaadinka Hargeysa ka isku magacaaba, waa garacyadii shaydaan, waa ciyaalkii orfano. Midnimo Soomaaliyeed, midnimo qaran, midnimo Soomaaliyeed ayay isku magacaabeen. Xafaayad bay xidhaan, waa mashaqaystayaal. Waxay idhaahdeen mataqaana, waxay idhaahdeen ma shaqaysan karno oo saxaradaba ma xejinno, way isku xaaraan, qaansiirkay u xaadiraan, markay doonaanna kiniisada ay ka xaadiraan. Waa noocaa nooca maanta Somaliland iyo dadka gobta ah ee sharaftale wax ka sheegaya. Duqbilow Boob Faraas Dabacasar kaale, odaygan Dabacasar la yidhaahdo waa oday bilaa dhaqana oo khaniisa oo Ilaahay ka go'ay, oo wuxuu ku hadlaya adyaabto, oo ka sheekeeya galmo, oo ka sheekeeya saliid laysmariyo, oo ka sheekeeya wax wada seexda, haddana sheekh buu sheeganaya. Kaasaa Hargeyse iyo diintooda iyo dhaqankooda wax ka sheegaya. Ninka Dabacasar la yidhaahdaa Garbahaadla iyo Gadow ka soo jeeda, dadkooda maalin walba dhiig baa sidaa u qulqula. War dadka muslimkii miyay isdilaan? War dadka muslimkii miyay isdhacaan? War dadka muslimkii miyay isboobaan? War dadka muslimkii miyay iskufsadaan? War dadka muslimkii miyay isxaqiraan? War dadka muslimkii miyay isxaasidaan? Noocaa nolosha ka dhacay ee talo ku heshiin waaye, ee tawfiiq ku heshiin waaye, ee dadnimo ku heshiin waaye, ee dowladnimo ku heshiin waaye, ee loo taliyo, ee ay u taliso AMISOM u taliso, ee IGAD u taliso, ee Qaramada Midoobay u taliso, ee dalkoodii lagala wareegay, ee Kenya iyo Etoobiya iyo Yugandhiis iyo Burundi iyo AMISOM ay hablahoodii malkada ka garaacayso. War AMISOM ma muslim baa? War AMISOM yay tahay? Xero kasta oo AMISOM leedahay kiniisad bay ka samaysatay.
Eedaanka way ka madnuuceen meeshay joogaan. Hablahoodii muslimka ahaabay siday doonaan ugu dhaqmayaan, casho wax ka yar bay kaga doorsadaan. Markaasaa waxay ka dhalayaa gaalo iyo carruur aan la garanayn oo sanku intaa leegyahay, oo bilaa dhaqana, oo bilaa diina, oo meel ay ka yimaadeen aan la garanayn. Markaasay is wada qarxinayaan. Noocaas inta ay Somaliland iyo Hargeysa iyo howlaheeda ku mashquulayaan, taasay ka hadli lahaay. War AMISOM ma muslim baa? Bal su'aal baan idin weydiinayaa. 22,000 oo Burundi leh, oo Kenyaati leh, oo Ugandhiis leh, oo maxaa ku dhahayay le, maxaa ku dhahayay Etoobiyaan leh, ayaa maalin walba hablahoodii baabuur ku qaadanaya oo biyo wax ka yar kaga doorsanaya, oo maalin walba carruur aan la garanayn oo ilmasina oo gaalo ah ka dhalaya. Markaasay kuleey oo meel walba kiniisad ka samaystay. Markaasay Somaliland wax ka sheegayaan miya? Somaliland wax ka sheegayaan miya? Ma noocaasaa Somaliland wax ka sheegi karaa? Somaliland dadkeedii baa u tashaday, dalkeedii baa ay nabad weeyi, ummaddeedii baa ilaashanaysaa. 480,000 oo culimo ah oo culimada ugu waaweyn afka Soomaaliga dadka ku hadla ayaa ilaashanaya, oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ka mid yahay, oo Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun ka mid yahay, oo Sheekh Aadan Siire ka mid yahay, oo culimadii waaweyneyd ee cilmigii diinta iyo maxaan ku dhahay axaadiistii iyo qowlkii Ilaahay iyo dacwaddii Ilaahay ku hogaaminaysaa Somaliland ilaashanaysa. Sidee buu Dabacasar uga hadlaa oo isaga laftiisu lacagta kiniisadda laga soo qaado quuta, oo gaalada basaas u ah, oo ummadda islaamka Al-Shabaab ku shaambadaynaya? Sidee buu Somaliland wax uga sheega? Miyaanad caqli lahayn? War qofka wax kuu sheegaya miyaanad qiimayn karayn? War inuu cadowgaaga iyo nasteexaaga miyaanad kala garanayn? Miyaad iska qaadanaysaa uun? Noocaa nolosha ka dhacay ee iscunaya 30-ka sanno ee taliya Tawfiiq ku heshiin lah ayaa Somaliland oo tashatay, oo ciidan leh, oo xukuumad leh, oo maxaa ku dhahaye amni leh, oo dimuqraadiyad leh, oo doorasho dimuqraadiya samaysatay, oo Ilaahay mooyaane cid ay u baahan tahay aana jirin, oo habeenka saqbarhka ah waxa Ilaahay igaga sarreeya oo wallaahiya wasiir wasiirada ka mida ayaa isaga oo bilaa askariya gaadhigiisii nagu waday maalin iyo habeen, isaga oo bilaa askariya oon baaskoolad sidan. Xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa? Su'aal baan ku weydiinayaa. Maantadan magaalada Muqdisho qarax baa ka dhacay, 30,000 ayaa ku naf waayey, intaasoo qof baa ku googo'ay. War noocan nolosha ka dhacay ee aan taliyo Tawfiiq ku heshiinayn, ciidankoodii ayaa gaajo darteed isku laayay, oo aad makhraati ka tihiin Muqdisho inay hob iskaga soo hor jeesteen iyagu xabadda isku haystaan maanta. Magaalada Muqdisho Xalane layskuma gudbo, Bakaaraha layskuma gudbo, meel walba dhagaxaan iyo buuro ayaa ku xidhan, meel walba silig baa ku wareegaysan. Ninka wasiirka amba xildhibaanka ah $20,000 baa lagu ilaaliyaa naftiisa. Ma noocaasaa wax kaa sheegayood iska qaadanaysa? Ma noocaasaad maqlaysa? Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Miyaanad markaasaad adigii intaad iska soo qayliso odhanaysaa Somaliland maxaa yaalla, Somaliland sidanay noqotay. Somaliland si kastay noqotoba dadkeeda ayaa u tashanaya, dalkeeda, ummaddeeda ayaa maseerkeeda haysa. Nin nolosha ka dhacay oo Garoowe jooga, nin nolosha ka dhacay oo Xamar jooga, nin nolosha ka dhacay oo qurbaha jooga, oo xafaayad xidha, oo lacag ku qaata saxarada iyo kaadidii baan xoji kari waayey, oo lacag ku qaata waxaan ahay qaxoonti, oo lacag ku qaata xabadi keentabaana, oo biriishyada hoos seexda, oo gudaafadaha quuta, oo maxaa ku dhahayay sharcigii markuu waayey diinta uga baxaya, ayaa dad sharaf leh oo goba oo maxaa ku dhahaye qiimale wax ka sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa dadka miidhiyaha maanta ka hadla maxay midnimo ka hadlaan? Midnimo afkeebay kaga hadlayaan? Midnimo maxaa ka horreeya? War mar walba miyaanu idinla hadlaynaa? Inamada yaryari sideebay uga hadli karaan midnimo Soomaaliyeed? Waar nin dhiiggiisii dhammaanayo, Nin dhiiggiisii dhammaanayo, nin hantidiisii baaba'ayso, nin barakaca, nin 22,000 oo ajaaniba oo AMISOM oo Afrikaani gumaysanayso, nin Qaramada Midoobey u taliso, dad la kala qaybsaday, sideebay Berbere iyo Somaliland uga doodaan? Waar marka hore AMISOM maad iska kaxaysi? Waar marka hore Qaramada Midoobey maad iska kaxaysi? Waar marka hore IGAD maad iska kaxaysi? Waar marka hore miyaad heshiisaan ood idinku midowdaan? Qori baad isku haysataan, mooryaan baad tihiin, meel walba cadaalad darraa ka socota. Shabeellada Hoose marka dadkii masaakiinta ahaa ee deegaanka lahaa waa la barakiciyey, hablahoodii baa la kufsanaya, waa la qarxinaya, AMISOM baa loo adeegsanaya. Ma noocaasaa annaga wax naga sheegaya oo Somaliland ku mashquulaya? Inama yaryar oo qurbaha xafaayad ku xidha oo saxaradii iyo xaarkii baanu xejin kari weynay lacag ku qaata, oo markay sharcigii waayeen nolosha ka dhacay, gudaafadaha ka urursanaya, xaarka qaansiirka cunaya, ayaa Somaliland wax ka sheegaya oo wax alle waxay soo kordhinayaan aani jirin. Maanta Hargeysaan joogaa, anigu Hargeysa ayaan joogaa, ururkii baana ku dhawaaqaynaa difaaca qaranka. Hadalladay iska leeleeyihiin waxay galaafan doontaa islaanta Beled Weyne muuska ka keentay masaakiinta ah. Xuduudkaanu xidhi, wax alla waxa Somaliland joogana waa la soo raafi. Gobonnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ayaa lagu daynayaaye, awooddoodaa la tusi karaa, gebigoodaba khariirad yar baa lagu soo oodi karaa, waa la dhalaalin karaa, waa laga xishoonayaa oo waa la ixtiraamayaa. Oo intaa waxaa la leeyahy waar soomaalinimada dhowra, waar naga daaya, hanugu mashquulina, waar dhiiggiinnii baa qulqulaya, waar hilibkiinnii baa googo'aya, waar 22,000 oo AMISOM ajinabiya ayaa waddankiinnii haysta, waar Kenya Itoobiya ciidankeedii baa jooga, waar hablihiinnii baa waxa Afrikaan sanku intaa leegyahoo gaala uu hablihiinnii habeen walba gaadhi VIP ku qaadanaya oo garacyo shaydaan ka dhalaya iyo waxaan la garanayn oo khudhus qadhas iyo waxay ku hadlayaan aan la garanayn. Bal ninka 22,000 oo ajinabiyo ay mataqaanaa waxay doonaan ku samaynayaan, sidee buu dal xora, dad xora oo ciidan leh oo xukuumad leh oo baarlaman leh oo guurti leh oo wasiire leh ay uga hadlaan oo tashaday oo dadkooda ilaashanayaan? Berbere dadkeedii baa ilaashanaya. Nooc xafaayad xidha oo saxarada iyo kaadidiibaa iga socota lacag ku qaata waa ka Cabdisalaam Jaltalmaan la yidhaha, gafuurka lo'daa leh, dhareerku ka da'o, ee agagaska ah, ee carabka ballaadhan leh, ee wax alla wuxuu yahay shakalkiisaan la garanayn, waa garacyo shaydaan wey. Noocaasaa Somaliland ku mashquulaya wax ka sheegaya. Xafaayad buu xidhaa, dawooyin baa u socda oo dawooyin aan jirin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qofka isagoo caafimaad qaba oo shabaaba oo dhalinyara oo Ilaahay lixdiisii laxaad u dhammeeyey intuu kaamam caydha galay, isaga oo muslina oo sunniya oo maxaa ku dhahay kartiya awood leh, intuu kaamam caydha galay idhi waan xanuunsanayaa, xaarka iyo kaadida ma xejin karo, ee dawooyin beena qaadanaya, qofka noocaasi sidee buu dad muwaadiniin oo dalkoodii iyo dadkoodii u tashaday wax uga sheegaya? Waa ka gafuurka lo'daa leh Cabdisalaam Gentleman laydhaa, dawooyin beenaa u socda, xafaayad buu xidhaa, lacag buu ku qaataa, iyo ka boodhariga caashiqa laydhaa dhakada yuuban leh, iyo maxaa kudhaayay kan kale ee laydhaa Ibraahimka eliga jaban leh. Waxa lay sheegay markay gaajoodeen xaarka qaansiirka inay cunaan. Ma noocaasaa Somaliland wax ka sheegi kara? Dadka gobtaa wax ka sheegi kara? Ma noocaasaa SNM wax ka sheegi kara? Ma dadkaasaad dhegaysanaysaa? Bal noloshooda dib u qiimee, halkay joogaan? Kaamam caydhay ku jiraan, waa qaxoonti, noloshay ka dhaceen, dal iyo dadtoona waxa ma tari karaa. Itoobiya iyo Keniyay ka cabanayaane, Itoobiya tan Villa Soomaaliya kula safaaradda miyaanay lahayn, kiniisadda ku leh? Waar miyaanay ka horrayn? War Soomaaliya meeday? Soomaaliya halkay joogtaa? War Soomaaliya gacantii Soomaaliyeed way ka baxday. IGAD baa xukunta, IGAD Ayaa xukuntaa. Waxaan u soo noqonayaa kiniisaddaan u soo noqonayaa. Waayahay, kiniisadda ayaan u soo noqonayaa oo aynu ka hadlaynaa oo eeshuugeenu yahaye. Kiniisaddu maxay tahay horta? Xilli maa la dhisay? Wariyihii Horn Cable u shaqaynayey hadda iminka dacwad baanu ka gudbinaynaa wasaaradda warfaafinta. Berritoolaan tegayaa. Warbaahinta madaxa bannaan waa inay dalka ka madnuucdaa. Hadday dalka ka madnuuci weydo, waa inu iscasilaa wasiirka warfaafintu, waa inu iscasilaa. Dalkan iyo dadkan annagaa ilaashanayn oo dhalinyar ah, ururkiina waanu ku dhawaaqaynaa. Dhalinyarta Somaliland ee jaamacadaha dhigta ee muwaadiniinta ana waanu dagaal gelinaynaa. Iyadoo aan la dagaalamin oo dadka koonfurtaa wax la yeelin ayaa waxaanu qaadi doonaa cudud iyo awood baanu qaadi doonaa. Qof kasta oo ay arrimahan khusaysana waa lagala xisaabtami doonaa. Wariyihii Horn Cable ee soo qoray kiniisad baa Hargeysa laga dhisay ee dadka argagaxa ku rido, horta kaasaa qaladka laha. Anigu lama hadlayo jawaawiistan xafaayadda xidhata ee marna kiniisadaha ka xaadiraya ee risiqa u doonanaya, marna gudaafadaha iyo bacaha ururinaya, ee kaamamka caydhaa ku jira, ee nolosha ka dhacay, ee waddamada ajaanibkaa ku silcaya, ee qaxoontiga ah. Anigu kuwaa u jawaabi maayo. Waa cadowgeennii, waanan aqaanaa waxay yihiin iyo waxay gudaan. Haddayna ammaanaan iyo haddayna caayaanna waa isku kii midkiioo faa'iiday nooma soo wadaan. Laakiin anigu waxaan la hadlayaa ummadda Somaliland iyo madaxda sharafta leh iyo wasiirada ayaan la hadlayaa. Haddii ay saxaafadda madaxa bannaan go'aan ka qaadan waayaan, iyagaa ugu talagalay ummaddan gobtaa iyo shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland mar walba in la aflagaadeeyo. Waar mar walba ma inan yaroo nolosha ka dhacay baa wax kaa sheegaya? Waar nin waliba halkuu joogaad ugu tegi kartaayood odhan kartaa, maxaad naga rabtaa, maxaad naga doonaysaa? Haddaanu kiniisad ka furno iyo haddaanu iibinno iyo haddii la qaato, Somaliland annagaa lehe, adigu maxaad naga rabtaa, maxaad doonaysaa, maxaad tahay? Meeshuu joogo ayaa loogu tegaya. Waa taanu iminka rabno, waa taanu doonayno, waa taanu wadno. Qof walba ururkayagu wuxuu ka shaqayn doonaa caalamka oo dhan. Qof kastana waxaanu ugu tegi doonaa goobtuu joogo, hadduu Somaliland joogo, hadduu Maraykan joogo, hadduu Yurub joogo, hadduu Khaliijka joogo, haddii uu Hindiya joogo, meel walba waa loogu tegi. Waxaa la odhan doonaa, annagoon dilin, annagoon la dagaalamin, Somaliland dadkeediibaa u tashadaye, adigu maxaad naga rabtaa, sheekhow? Intaas haddii uu naga garbixi waayana, dee sida loo kala garbaxayo waa la yaqaanaa. Hadal way daysan weyday oo mashquul way naga dayn weydaye, waxaa iman doonta in ficil ay timaado. Haddii ummadda reer Somaliland ee gobta ah laga hadhi waayana, waxaa iman doonta sidii South Africa in taayir lagu dhalaaliyo waxa magaca Soomaaliya sheegta. Waayahay, arrinta kiniisadaan u soo noqonaya. Arrinta kiniisadaan u soo noqonaya. Ummadda Somaliland baan la hadlaya, waan ku celcelinaya. Kuwa kaamamka caydhaa ku jira, xafaayadda xidha ee xaarka iyo kaadidii baanu xaji kari weynay lacagta ku qaata, anugu kuwaa la hadli maayo, waa cadowgeenna. Waan idiin soo tiriyey. Ninka Cabdisalaam Gentleman la idhaa, gafuurka lo'daa leh ee dhareerku ka do'o, ee xafaayadda xidha ee saxarada iyo kaadidan xejin waayey dawooyinka ku qaata, ee kaamka caydhaa ku jira, ninkaasi Awdal buu ka soo jeedaa. Ma garatay? Waa xaasid munaafiqa. Somaliland buu ka xun yahay. Xaarmaajo iyo dhurwaa khayruu ammaanaa. Waad dareemi kartaa cadownimadu kuu qabo. Madaxda SNMna wuu caayaa, Somalilandna wuu caayaa. Cadow cadow inuu yahay munaafiqoo xaasida halkaasaa kaaga muuqata. Daba Casar waa nin Gado ka soo jeedo, Xarmaajo ay ilmaadeer yihiin. Boodhariga Caashiqa waa nin ka soo jeeda Garowo Majeerteena. Duqbilow waa eelee wakhtigii Siyaad Barre ka dhigay Mareexaan, ka dhigay Ogaadeen ka dhigay. Markii Kismaayiya laga qaadayay ayaa Ogaadeen laga dhigay. Waa nooca isirkooda ka faana ee nolosha ka dhacay. Intuba waa cadowgeenna. Sharafteenna ma jecla, horumarkeenna ma jecla, jiritaankeenna ma jecla, dowladnimadeenna ma jecla, wanaaggeenna ma jecla, sharaf intuba waa cadowgeenna. Anigu kuwaa uma jawaabayo, iskuna mashquulin maayo. Waana la yaqaanaa sida loola hadlo. Way hadal daysan weyday, nin walbana meeshiisaa loogu tegaya. Kiniisadii baan usoo noqonayaa marka. Soomaaliya ayay dhammaantoodba ka soo jeedaa kuwa Somaliland ku mashquulaya. Waxaan idiin tirinayaa inta meelood ee ay Soomaaliya ay kiniisaddu ku taalo ayaan idiin tirinayaa.
Soomaaliyana halhal baan u dul istaagaya. Meel kasta oo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xero, kiniisad baa ku taalla. Meel kasta oo ay Soomaaliya ku leedahay ciidamada AMISOM, kiniisad baa ku taalla. Waanay ka wacyigeliyaan. 90% waxaa diinta si fudud looga saari karaa. Ilaahay dadka muslimiinta ah ha soo hanuuniyo, Ilaahayna sharafkooga iyo cisigooda iyo islaamnimadooda ha quweeyo. Anigu qof muslinaa gaaloobay ku caayi maayo, kiniisadna difaaci maayo, laakiin 90% dadka sida fudud diinta uga baxaya, duruufaha haysta, waa reer Soomaaliya weeye. Inta maanta macatabka xidhan ee lifeka ka soo hadashana qabiiladoodaan idiin soo tirinaya, amba Kenya ha noqoto, amba ha noqoto Soomaaliya gudaheeda. Hablaha dadkaa wada macaluulaya, wada barakaca ah, ee macaluusha iyo shibanbiyoodka iyo daacun calooleedka iyo dawola'aanta iyo silaca iyo darxumada iyo barakaca ay dishootay, lacag baa la siinayaa. Lacag marka la siiyana, hablihii masaakiinta ahaabaa kalmada laga garaacayaa. Ilmuhu dhalaa maxay noqonaysaa? Marka nin Burundiya oo gaala, amba nin Yugandhiis oo gaala, amba nin Etoobiyaan oo Axmaar oo gaala, amba mataqaanaa nin Kenyaati oo gaala, amba nin mataqaanaa marka uu u galmoodo, ilmaha ay dhashaa muxuu noqonaya? Su-aasha aadaan ku weydiinaya, iiga jawaab. Muxuu noqonaya? Maxaa ka xun? Yaa ilaaliya? Xaafadahay dhex degan yihiin, gawaadhi VIP ay wataan, $1,200 bay qaataan. Dad macaluulaya oo gaajoonaya markay arkaan ee ay uga faa'iidaystaan duruufta, keebaa si fudud ku gaaloobaya? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. Teebay tahay in laga dhiidhiyo? Teebay tahay in laga damqado? Teebay tahay in laga xanuunsado? Teebay tahay in Soomaalinimo looga damqado? Somaliland 22,000 oo ciidani ma joogaan? 22,000 oo ciidan oo AMISOM oo Afrikaan ah oo sanku intaa leegyahay oo gariilo u eegi ma joogaan? Su-aal baan ku weydiinayaa. Gaala ma joogtaa? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, madaxtooyada kiniisad baa ku taalla, kiniisad Qaramada Midoobay. Airportka, maxaa ku dhahay, Aadan Cadde laydhaa, kiniisad baa ku taalla oo IGAD iyo Qaramada Midoobay baa isticmaala. Xalane kiniisad baa ku taalla, kiniisadii Talyaanigu samey oo weliba weligeedba shaqaynaysay, Talyaanigu sameeyey ayaa ku taalla. Diin iyo dhaqantoona ma yaqaanaa. Maxaa looga hadli waaye? Maxaa looga damqan waaye? Weliba dowladi ma jirto. Somaliland waxaa laga soo helayaa waa halkaa kiniisad oo 1960kii Ingiriisku sameeyey ayaa Somaliland laga soo helayaa. Weliba waa 1960kii ayuu Ingiriisku sameeyey. Weriyaha ayaa si qaldan u dhac. Waanay dunsanayd, waanay xidhnayd, weligeedna sidaasay ahayd. Halkaasaa laga soo helayaa. Soomaaliya Xalane kiniisadii Talyaaniga ee ugu weyneed Afrikaa ku taalla, wayna shaqaysaa, wayna shaqaysaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baana laga dhoofiyaa oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, oo dee marka horeba sifo qaldan ku dhashay, amba Bortuqiiskii ka tegey, amba Talyaanigii ka tegey, amba dee Burundigii iyo Ugandhiiskii, Kenyaatiga iyo Itoobiyaanku ay dhaleen ayaa laga duwaangeliyaa, laga dhoofiyaa. Waxa lagu dhoofiyaana waa Masiixi, waa gaala wey. Maxaa looga damqan waayo? Ka kaalay Jabuuti, kaalay Jabuuti, intaasoo kiniisadood baa ku yaalla, dhammaan taasoo kiniisadood. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyey baan kuu sheegayaa. Boob fara waxaa imid, Boob Faraas baa imid, baadarigii ugu weyn ee maxaan ku dhahaye Faransiiska iyo maxaan ku dhahay Kiristanka ayaa Jabuuti imid. Kiniisadiisii buu kusoo dhoweeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa imid imaamka Maka Mukarama, Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi baa Jabuuti imid, masaajidkiisii buu kusoo dhoweeyey. Maxaa looga hadli waayey? Maxaa loo odhan waayey? Dee kama hadli karaan dee. War lakum diinakum waliya diin weeye, lakum diinakum waliya diin weeye. Haddii la leeyahay Hargeysa oo keliyaa laga furay oo Jabuuti kuma taallo oo kililka shanaad kuma, kililka shanaad dhagahaad furaysanaysaa Jigjiga, halkaad martaba kiniisad baa ka dhawaaqaysa. Ilaahay baa sidaa igaga sareeya. Waa Jigjiga. Maxaa looga hadli waayey? Dad Soomaaliyeed oo muslimaad degan. Kenya ka daran, Gaarisay ku taallaa, Wajeer bay ku taallaa, Madheeray ku taallaa, meel walba way ku taallaa.
Dad Soomaaliyeed baa degan, maxaa looga hadli waaya? Soomaaliya meel walba way ku taallaa, maxaa looga hadli waaya? Maxaa Hargeysa ka uray? Maxaa taa Hargeysa xag jir ka dhigay? Su-aashaasaan idin weydiinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, kulli fidma cinda geel, qaladka innagaa iska leh. Hadday wasaaradda warfaafinta tahay, hadday xukumad tahay, hadday sharci tahay, dadkan maanta buunbuuninaya waxa Somaliland ka dhaca. Haddaba kiniisadda aynu ku soo noqonno. Adigu muslim baad tahay, waddamo kristanaad ku nooshahay, Yurub iyo Maraykanka qaxoontiga ugu badan ee islaamkaa ku nool. Kiniisadaad dumisaa, masaajid baad ka dhistaa. Haye, maxaa lagugu diidi waayey? Ilaan iyagaa kaa awood badanoo waa dhulkoodiiye. Sababtay kuugu diidi waayeen maxay tahay ee ay kuu odhan waayeen kiniisadayda ha duminoo masaajid ha ka dhisi? Masaajid baad ka dhistaa, way kuu oggolaadeen, maxay kuugu diidi waayeen? Waa lakum diinakum waliya diin. Diintaada hayso, anna taydaan haysanayaa. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira in la kala badbaado, muslin iyo gaalo lagu kala badbaado. Oo hadday muslin iyo gaalo noqoto, sow dunidu ma rogmanayso? Nebigii baa lagu soo dejiyey. Maxaa loogu soo dejiyey? Maslaxadda caalamka ayaa ku jirta inaan laysdilin, inaan lays ugaarsan. Dee haddii aad adigu u fiirsato tooda oo diintooda farageliso oo aad diiddo in waddankaaga laga dhiso, salaad ku tukan maysid, masaajid ka dhisi maysid, diintaada faafin kari maysid. Waad fahantaan u malaynaya. Haddii aad leedihiin waddamada islaamka oo keliyaanu ku koobnaanaynaa oo diinteenna ma fidinayno oo kuma fidinayno waddamada islaamka ah, yah, axsan laga furi maayo, waayo dee umaad tallaabin. Laakiin ganacsigaagii baa ku xidhan, qaxoontibaad ku tahay, baasaabaradoodii baad wada sidataa, kaamam caydhaad ugu jirtaa, waad u dullaysan tahay, iyagaa kaa awood badan. Salaadaadii baa ku xidhan, waad ku tukanaysaa, masaajid baad ka dhisanaysaa. Haddana waxaad leedahay dalkayga kiniisad lagama furayo miyaa? Dee hadday kaa oggolaadaan, iyagaa kaa waalan. Markaa taasi waxa weeyi aan idinku dirno oo yaan masjid laga dhisin dhulkooda, oo yaan salaad lagu tukanin, oo xag jir aad noqonno, muslimiintu xag jir ha noqoto weeyi taas. Walaalayaal, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, cadowgiina ha dhegaysanina, munaafiqiinta ha dhegaysanina, kuwa warxuma tashiilka ee brobaganda iyo dacaayadaha buunbuuninaya ha dhegaysanina. Waar dadkani waa dadkii aynu ka adkaanay, waa dadkii aynu magacooda ifka ka masaxnay, waa dadkii aynu mijo madaxooda mijo u rognay, waa dadkii ugu awoodda badnaa ee shalayna dhibaataynayay, carruurtoodii weeyi. Dagaalkii iyo halgankii ma dhammaanin. Marka ay nala dagaalami kari waayeen ee ay hubi nagaga adkaan waayeen, ee ay ciidan nagaga adkaan waayeen, ee ay nagu soo duuli kari waayeen, waxa ay ku dagaalamayaan waa af iyo qalin, waa miidhiyay ku dagaalamayaan. Adiguna waad iska qaadanaysaa. Somaliland baa lagu nacsiinaya, niyaddaa lagaa dilaya, dalkaagaa lagu nacsiinaya. Waad fahantaan u malaynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, kiniisaddu Hargeysa way ku taallay, waana laga furayaa. Ummaddanna Ilaahay baa ilaashanaya, gaal iyo islaam. Ilaahayna waa qafuuro raxiim, kuu doonuu gaalaynayaa, kuu doonuu islaaminayaa. Kuwa maanta leh kiniisad baa Hargeysa laga furay, ma istujoodaan, xaarka iyo kaadida iskama dhaqaan, ma salaadaan, ma soomaan, kaamam caydhay ku jiraan. Lacagta ay qaataan ay mushaarka ku qaataan, khamri iyo qaansiir baa laga soo saaraa iyo kiniisad, haddana way cunayaan. Markaasay haddana dad islaam oo dhulkoodii hagaajistay oo goba wax ka sheegaya. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Walaalayaal, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, haddii aad leedihiin annagu muslim baanu nahay oo Somaliland oo keliyaanu ku koobnaanaynaa oo yaan naloo iman oo waddamada gaalada ama ku tukanayno oo masaajid ka furi mayno, haa, gar baad u leedahay inaad diiddo, gar baad u leedahay inaanad kiniisad laga furin, gar baad u leedahay inaanad soo dhoweyn qof gaala, gar baad u leedahay. Waa haddii aad ka maarmaysatee, waa haddaanad u baahnayn, waa haddii aanad dibadda waddamadooda tegayn, waa haddii aanad waddamadooda masaajid ka dhisayn. Laakiin Dalkaagana masjid aan ka dhiso, salaadayda aan ka tukado ku tukado, dalkaygana yaan laga dhisin oo ha ku cibaadaysanina, caqliga ma gasho, cid kaa yeelaysaana ma jirto. Lakum diinakum waliya diin. Haddii aad idinku beenaynaysaan, dee waxa weeye la garan kari maayo. Waxaan ku soo gabagabaynaya oon idiin sheegaya dagaal miidhiyii inuu nagu socdo. Dadkaa nolosha ka dhacay ee xafaayadda xidha ee xaarka iyo kaadidii baanu xojin kari weyne mushaharka ku qaata ee lacagta kiniisadaha laga soo ururiyo, maxaa ku dhaaye, lacagta qaansiirka laga soo iibiyo, lacagta ayda laga soo iibiyo, lacagta doofaarka laga soo iibiyo, lacagta caashabadhida iyo maxaa ku dhaaye baranbarta iyo jiriqaaga laga soo guro. Nimanka jiriqaaga iyo karinaya iyo nimanka jiriqaaga iyo kabajaaga iyo maxaa ku dhaaye indhabirta iyo maxaa ku dhaaye karinaya qaansiirka ayuunbaa inta miidhiya kuu soo fadhiistaan ku odhanaya Somaliland baa caynkan iyo kiniisad baa laga furay iyo kan iyo kan. Horta adigu maxaa tahay? Noloshaada sidee baad tidhi? Yaad matashaa? Yaad u hadlaysaa? Somaliland yaa leh? Maxaad uga hadli kartaa? Maxaad wax ugu sheegaysaa? Somaliland dadka jooga miyaad ka caqli wanaagsan tahay? Miyaad ka muwaadinsan tahay? Miyaad ka xigtaa dhulkooda? Miyaad su'aalahaasoo dhan isweydii, waxaasoo dhan isweydii. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, oon halka fariintan u furaya, haddaanu nahay difaaca qaranka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, dhowaan waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaan ururkii ku dhawaaqno. Ururkaasi wuxuu la dagaalami doonaa dacaayadaha miidhiyaha, brobogandaha, munaafiqiinta, xaasidiinta, dadka ummadayada Jamhuuriyadda Somaliland niyad jabinaya, dadka dhalinyarteeda majar habaabinaya, dadka dalkayaga dadka nacsiinaya, oo dhammaantoodba ay yihiin dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo aan jiritaankeenna, sharafteenna, gobonimadeenna, amnigeenna, nabaddeenna, horumarkeenna, qarankeenna, magaca Jamhuuriyadda Somaliland aan ogolayn waa dadka. Haddaba walaalayaal, waxaan isbarbar dhigaynaa marka, waxaan isbarbar dhigaynaa nimanka midnimo qaran sheeganaya ee Soomaaliyayda haya, yay difaacayaan? Maxaa mudan in marka hore laga hadlo? Midnimada maxaa ka horreeya? Somaliland iyo Soomaaliya faqrigee u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin? Yay tahay in lagu mashquulo? Yay tahay in la difaaco? Yay tahay in loo dhiidhiyo? Yay tahay in laga damqado? Yay tahay Soomaalinimo in loogu waco? Intaasaan doonayaa oo in yaroo kooban inaan idinla wadaago. Dhammaan nimanka midnimo qaran sheeganaya waa kuwii Soomaali kala dilay, waan idiin soo tirinayaa, dhegaysta. Kuwa midnimo qaran sheeganaya waa kuwii Soomaali halkaa dhigay ee gaalada u basaasay ee shalay duqaynayey ee shalay dhibaateeyey, waan idiin tirinayaa. Haddii ay midnimo qaran gar u leeyihiin inay ka hadlaan iyo haddaanay kala hadlaynba, idinkaan idinkala weydiinaya. Inamada yarare midnimo qaran isku magacaabay, mid waxaa la yidhaahdaa Boodhariga Caashiqa. Horta silsiladani waa silsilad isku taxan ilaa Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayraa ka dambeeya. Iyaguna waxay sameeyeen baan idiin sheegi doonaa. Fanaaniin baa ku jirta, Hibanuuraa ka mid ah, bayjay ka soo galaan Hibanuuraa samaysay, sawirkii Hibanuuraa saaran, calankii Hibanuuraa saaran, silsilad taxan wey. Boodhariga Caashiqa ka la yidhaha dhakada weyn leh waa nin Majeerteena, Garow wuu ka soo jeedaa. Inta uu midnimo qaran ka hadlayo, muxuu Garowe uga hadli waayey? Calan gaaray sidataa, Itoobiya iyadaa keentay, Soomaali iyagaa kala dilay, gaalada iyagaa ku soo hagay ummadda Soomaaliyeed, daroonis bay u adeegsadaan, ummaddii dhallinyartii Soomaaliyeed bay Maraykanka u dhiibayaan, Kililka Shanaad bay ku xidhan yihiin, Etoobiyay basaasiin u yihiin. Muxuu inta uu Somaliland iyo midnimo qaran ku mashquulayo deegaankiisan Garoowe ee burcadbadeedka leh ee mashaariicda Al-Shabaab ku soo qaatay, mashaariicda Al-Shabaab ku soo qaatay, mashaariic bay ku soo qaateen Al-Shabaab, oo maalin walba waxay idhaahdaan reer Garoowe waxaanu la dagaalamaynaa Al-Shabaab, ummad Soomaaliyeed bay duqeeyaan, dhalinyar Soomaaliyeed bay qaqabtaan oo Maraykan iyo gaali iyo Etoobiyaan iyo Kenya u geeyaan. Muxuu uga hadli waayey inta uu ummad Soomaaliyeed Oo tashatay oo deegaanadoodii hagaajistay ku mashquulayo. Garow wuu ka soo jeedaa ninka Boodhariga Caashaqa laydhaa dhakada weyn leh. Muxuu uga hadli waayey Garowe? Muxuu uga hadli waayey? Muxuu haddii uu ka hadlayo Garowe calan bay sidataa oo manhajkii la mid maaha, oo cashuurtooda la mid maaha Xamar, oo ciidan gaaray leedahay, oo Etoobiya Keniya basaasaan, oo ummaddii Soomaaliyeed bay kala dileen, oo Maraykan iyo drones bay u adeegsadaan, oo gaalo yar yar bay keeneen, oo Etoobiyaan bay keeneen, oo Keniyay keeneen. Maxaa looga hadli waayey? Kismaayo kaalay, yaa maamula? Nin Ogaadeena baa maamula, Axmed Madoobe laydha. Xagguu uga yimid? Abiye siruma leh, Faafan buu ka yimid. Etoobiyaan iyo Kenyaati buu ku qabsaday. Dhalinyartii Soomaaliyeed Etoobiya iyo Kenya ayuu ku baabi'iyey. Maxaa looga hadli waayey inta Somaliland iyo midnimo qaran oo 60kii kala tagtay lagu mashquulayo? Waayahay, maxaa looga hadli waayey AMISOM, IGAD? Maxaa looga hadli waayey Kenya? Maxaa looga hadli waayey shacabkan 26 sanno Dhadhaab ku jira iyo Ifo, Kenya, Basatiin, Etoobiya, maxaa ku dhaha, Uganda, Yaman, Sacuudiga, meel walba ku silcayee barakacee qaxoontiga ah ee meydkoodii waxay ku aastaan waayey? Maxaa looga hadli waayey? Midnimo qaran maxaa ka horreeya? Yaa mudan Somaliland iyo Soomaaliya dowlad? Yaa mudan Soomaalinimo? Yaa mudan islaamnimo? Yaa mudan dhaqan wanaag? Yaa mudan amni? Yaa mudan xasilooni? Yaa mudan muwaadinimo? Ya bal su-aashaasaan idin weydiinayaa. Waayahay, Soomaaliya waad aragteen, lix madaxweyne, lix madaxweyne ku-xigeen, lix guddoomiye baarlamaan, 1000 wasiir, 1000 wasiir ku-xigeen, 1000 ra'iisal wasaare, 1000 guurti, 1000 baarlamaan. Dal ay ka jiraan miyaad aragtay? Ilaahay baan kugu dhaashay. Bal waxaad soo tirisaa Garoowe, soo tiri. Waxay leeyihiin 72 wasiir, waxay leeyihiin 150 xildhibaan, waxay leeyihiin 150 oday dhaqameed, waxay leeyihiin, maxaa ku dhahaye, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waa imisa? Kismaayo kaalay, waa intaa in leeg. Galmudug kaalay, waa intaa in leeg. Hirshabeelle kaalay, waa intaa in leeg. Koonfur Galbeed kaalay, waa intaa in leeg. Meeda midnimada laga hadlaya iyo soomaalinimada laga hadlaya? Maxay u midoobi waaye? Maxaa calanka Soomaaliya buluugga u qaadan waaye? Maxaa Xamar looga xukumi waaye? Galmudug laba maamul baa ka jira, Ehlusunna Waljamaaca iyo maamulkan federaalka lagu sheego. Ehlusunna Waljamaaca ninka maamula waa nin ay Xaarmaajo ilmaadeer yihiin, waa nin Mareexaana. Runtaan idiin sheegayaay, dhibtuu ka wado gobolka Mudug kama wado gobollada kale. Waxay rabaan inay Mudug qabsadaan oo ay Kismaayo qabsadaan oo ay Garoowe qabsadaan oo ay Kililka Shanaad isku xidhaan ilaa Gaarisa ilaa Xamar. Dowladdii Afweynay rabaan inay soo celiyaan. Meeday midnimadu? Shabeellada Hoose dad baa lagu xasuuqaa, lagu baabiiyey. Meeday midnimadu? Maxaa calanka buluugga aad u qaadan weyde? Maxaad hal madaxweyne iyo hal madaxweyne ku-xigeen u yeelan weyde? Maxaad guurti iyo baarlamaan u laba aqal u yeelan weyde? Maxaad goolayaal wasiir keliya u yeelan weyde? Maxaad hal shacab u yeelan weyde? Maxaa Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Banaadirland maxaa keenay hadday midnimo Soomaaliyeed jirto? Haddaba walaalayaal, dadkan idinku mashquulaya ee nolosha ka dhacay ee caydha yar ku qaata Biljamka iyo markay sharci waayeen ee shaqadii loo diiday ee ay stress wada qaadeen ku shaqaysta xaarkii iyo saxaradii baanu xojin kari waayey, iyagoo rag waaweyna xafaayadda xidhanaya ee dawada beena qaadanaya, yaanay waddankiina idin nacsiini. Reer Somaliland, cadowgiina iyo nasteexiinina kala garta. Waayahay, haddaba Somaliland aynu nimaadno. Somaliland, dadka reer Somalilandow, Somaliland waa dal nabsigiisaana idinku dhici doona. Somaliland dembi baad ka gelaysaa, reer Somalilandow. Anigu Somaliland baan joogaa.
Waddankaygii hooyaan joogaa, qurbaha ilaa 8 sannaa ku noolaa. Qurba wuxuu yahay baan arkay. Markaan arkay cunsuriyadda, bahdilaadda, ma taqaannaa darxumada lagu hayo, damiir baan yeeshay, ficil baa i qaaday, waan xisaabtamay. Waxaan is idhi, ma adiga oo muslina oo sunniya oo Soomaaliya oo weliba Qureeshta Soomaaliyeed oo laandheera reer Sheekh Saxaaqa, miyaad maanta qurbo ku silcaysaa oo bad leh oo berri leh? Miyaad maanta qaxoonti ku noqon qurbe? Miyaa lagu gumaysan? Damiirkaygu wuu isiin waayey. Waxaan goostay inaan nimcada Ilaahay siiye aan ku mahadnaqo, hadday bad tahay, hadday xoolo tahay, hadday kalluun tahay. Ilaahay baa i dareensiiyey inaan qaldanaa baan is ogaaday. Waxaan ogaaday dalkayga Somaliland nabadda ay haystaan in maanta belyanis lagu bixinayo oo adduunkii Maraykan hadday tahay, Yurub hadday tahay, Ameerika hadday tahay, Ustariya hadday tahay, shanta qaaradood Somaliland nabadday haysato waddan haystaa aanu jirin ayaan ogaaday. Maraykanka amba shacabka Maraykanka amba Soomaalihan amba ajaanibka kale amba dadka muwaadiniinta u dhasha Maraykanka ha noqota ma seexan karo, lacag bannaanka ma dhigi karo, keligii hubla'aan ma socon karo, habeen iyo maalin wuu baqayaa. Waxba yaan been laguu sheegin, amni kama jiro. Yurub sidoo kale, Khaliijka sidoo kale, meel walba sidaasaa loo cabsadaa. Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliyana kaba sii daranba. Somaliland waxaan idiin sheegayaa, anigoo Somaliland ku sugan oo caasimadda Hargeysa ku sugan, waxaan idiin sheegayaa habeenbarhka anoo wax alla waxaan haystaa aana jirin oo jeebad walba doolarkii iyo moobiladii iyo wax waliba ay iga buuxaan ayaan saqda dhexa mara, kalsooni ku mara. Waxaan idiin sheegayaa in wasiiradu iyagoon baaskoolad haysan oo askari ilaalinaya aanu jirin oo keligood gaadhigooga wata inay gobollada Somaliland oo dhan iskaga goojaan. Caalamka lama arag. Soomaaliya, wasiirka Soomaaliya waxaa ilaaliya baybayada Amisom. Marka uu ka soo baxayo xafiiskiisa, waddooyinkaa la xidhaa, meel walbana buur iyo dhagaxaan baa lagu jaray. Amni darrada ka jirtana cid idinka sheekayn mayso. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Nabsi baynu qaadanaynaa, dimuqraadiyad baynu haysannaa, doorasho xor iyo xalaalaynu gelaynaa, dahabkii iyo lacagtiibaa waddada wadhan, xor baa tahay. Ciidamo Yugandhiis, Burundi, Kenyaati, Etoobiyaan, maxaan ku dhaayay, wax idin gumaysanaya oo gaala amba dhibaato idinku hayaa ma jiraan. Askarteennii oo sharaf leh oo qiimo leh oo muwaadiniina baa habeen iyo maalin noo shaqaynaya oo Somaliland daroo muwaadiniina. Xuduudahaagii oo dhan gacantaad ku haysataa, bad iyo berri hadday tahay. Soomaaliya waa adiga arkaa, waa la kala qaybsaday. Madaxweynihii Kenya isagoon cidna ka amar qaadan ayuu intuu helikobter ka soo kaxaystay Kenya ayuu Soomaaliya ku soo duldegay isagoo dirays xidhan oo xaragoonaya. Waa madnuuc, adduunka kamay dhicin, mana dhici karto. Bal Somaliland ha soo galo, waa kaas askari Etoobiyaani, bal Somaliland ha soo galo. Haddaba yaa dowlada, yaanse dowlad ahayn? Qiimayn baynu ku samaynaynaa. Marka haddii markaa Somaliland aanay dowlad ahayn, ha idhaahdaan midnimo qaran baanu rabnaa, midnimaha ka hadlaan. Haddaba Somaliland baan idiin sheegaya, dowladnimadu waxay tahayna waan idiin sheegaya caawa. Somaliland madaxweynihii ugu horreeye la doortay Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Doorasho xor iyo xalaalu ka yimid. Waxa uu si dimuqraadiyada ugu wareejiyey oo doorasho xor iyo xalaal ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna one man one vote, hal cod iyo hal qof, waxa uu ugu wareejiyey oo dimuqraadi oo adduunkii ka yaabay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu dhintaye, Daahir Riyaale ayaa haddana dastuurkeennii la raacay, dabeedna madaxweynuu noqday. Waxa uu Daahir Riyaale si dimuqraadiyo xor iyo xalaala oo one man one vote, hal cod iyo hal shakhsi ugu wareejiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyneheenna maanta xukumay. Madaxweynaheennuna waxa uu doorasho xor iyo xalaala ku yimid Oo one man one vote ah oo dimuqraadiya xilka maanta uu hayo. Haddaba imise madaxweynaha Somaliland ka jira? Imise maamul goboleed baa ka jira? Imise maxaan ku dhahayay ayaa su-aasha in laisweydiiyaa wanaagsan. Yaa dowlada, yaanse dowlad ahayn? Somaliland hal madaxweyney leedahay, hal madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, goolo wasiir bay leedahay oo 72 ka kooban, goolaha guurtiday leedahay oo 80 ka kooban, goolaha baarlamaankay leedahay oo 72 xildhibaan iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ka kooban, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo baarlamankii iyo baarlamaan ku-xigeenkii iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyihii guurtida iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Ciidan qaran bay leedahay oo militari ah oo xuduudaha Somaliland cir iyo dhulba difaaca oo gacanta ku wada haya ilaa iyo Garoowe agteeda, ilaa iyo maxaan ku dhahaye iisoo sheeg xuduudka Etoobiya, ilaa iyo xuduudka maxaan ku dhahaye Jabuuti. Ciidamada Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa ka talisa. Amni baynu haysanaa. Shacabka Somaliland nabad bay ku seexdaanay kusoo toostaa, kusoo toosaa. Horumarkeennii baa cirka gaadhay, maasha Allah, tabaarikallah. Shaqala-aantan iyo sixir bararkan iyo abaarahana Ilaahay baa inagu keenay oo waynu ka bixi. Waxaana sabab u ahaa xoolaha la xidhay. Waxa keliyaynu dhoofinaa xoolahay ahayd. Xoolaha la xidhay baa sabab u ahaa. Xoolihiina waa laynoo furay, doolarkuna iminkuu jabayaa, barwaaqaynu gelaynaa. Shirkaddii DP World mashaariicdii way bilowday. Berbera Corridor baa iminka la bilaabaya. Maxaa kaa maqan? Maxaad doonaysaa? Ma ninka xafaayadda xidha ee lacagta ku qaata xaarkii iyo kaadidii baan xejin kari waayey ee nolosha ka dhacay ee kaamamka caydhaa ku jira ayaa waddankaaga ku nacsiinaya? Meel baad ku oodan tahay. Maxaa ku dhahaye, maxaa ku dhahaye, afar oday baa idin haysta. Somaliland wax jira ma aha. Shaqa la-aanba shaqada adaa abuuraya. Waxbaa lagu baray, nabad baa wax lagugu baray. Waar dalkan iyo dadkan aad wax ku baranayso, dad baa agoon oo aabbayaashood ku waayey oo gidaarada maanta jooga, mujaahidiinta SNM, oo fursad aan u haysan inay wax bartaan, oo ku faraxsan adigu waxbarashada aad dhiiggooda iyo dhuuxooda ku baratay. Ma intaasoo keliyaad qiimayn kari weyde? Ma intaasoo keliyaad ixtiraami kari weyde? Ma intaasoo keliyaad qadarin kari weyde? Hooyadaabaa wax ku soo barta oo midh tamaandhaabay kugu soo bartay. Maanta intaad dhexda ka xidhay ood shaadh cad xidhatay ayaad tidhi Somaliland shaqa ma taallo. Markaasaa ninka xafaayadda xidhee nolosha ka dhacay ee kaamamka caydhaa ku jira kuu caayaya waddankaagii. Markaasaad iska tahriibaysaa, markaasaad meel kala maraysa. Somaliland adiga ayay ku sugaysaa. Adigaa wax u bartay, adigaa dhibaatada ka saari kara, adigaa horumarin kara. Ragga maanta aad SNM amba mujaahidiintii SNM ee aad wax ka sheegayso waa raggii maanta dowladnimada sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh ee aad ku faanaysa, eed adduunka nabadda iyo xasiloonida ugu faanaysa kuu dhaliyey. Taariikhdana baal dahab bay kaga jiraan. Adiga maxaa lagaa sugay? Weliba iyaga oo la ugaarsanayo oo kalbadilkaha lagaga gurayo, feedhaha laga garaacayo, xabsi lagu uruurinayo, oon hal qori haysan ayay Allaahu akbar ku xoreeyeen. Adiga oo ciidan leh oo dhaqaalo leh oo guriga hooyadaa ka soo toosaya oo amni haysta oo dhaqaalo haysta oo sharaf iyo cisi ku nool ayaad halkan caac la fadhida. Su'aal baan ku weydiinayaa muwaad: waad tahriibtaa, jundi baad gelisaa, saxaraad martaa, waad silicdaa, qurbaad tagtaa, kaamam caydhaad gashaa, xaarka qaansiirkaad xaadhaa, ma garata, xashiishkaad gurtaa, hilibkaad qashaa, caashabadhida iyo kabajaaga iyo maxaan ku dhahay barambartaad karisaa. Waad ku qanacsan tahay, soo maaha? Kaamam caydhaad ku jirtaa, waad ku qanacsan tahay, soo maaha? Dalkaagii hooye sharafta iyo cisiga lahaana xoolahaagii baad ka faanaysaa, kalluunkaagii baad ka faanaysaa. Waxa aad ka faanaysaa inaad waddadaada ka xaadha, xashiishka ka gurto. Waxaad ka faanaysaa waddan kaloonad lahayna xaarka qaansiirkaad ka xaadhaysaa iyo xaarka maxaa ku dhahay barambarta iyo jiriqaaga iyo aydaad gurtaa. Waanad ku qanacsan tahay, soo maaha? Yaa isbahdilay? Waar waynu is ognahay. Waar anigu nin qurba jooga baan ahay, shaqo kastoo laga shaqeeyana waan ogahay oo nin qurba joogi ka shaqeeyo. Waxba ha noogu sheekaynina annaga. Markaad waddankiina timaadaanna waxaad iska dhigtaan dad sharaf leh. Markaasaa dadkii muwaadiniinta ahaa ee dalka aamini lahaa aad in yaroo Ingiriisi iyo Carabi yar ugu sheekaysaan ood gafuurka taagtaan. Safaar suudharka huudhaydhka ee gaaladu iska beddeshay intaad soo xidhataan.
War dalkan iyo dadkan idinku idin sugaya. Sida aad xaarka qaansiirka u xaadhaysaan iyo xaarka ayda iyo xaarka kabajaaga iyo baranbarka, dalkaaga uga xaadh. Maanta Hargeysa, caasimadda Hargeysa, meel walba xashiish baa yaal, garaabadii baa taalla. Waar yuu sugayaa dalkani? Yaa yuu sugayaa? Aduu ku sugayaa dalkani, aduu ku sugayaa inaad dalkaaga u samirto, inaad bilicdiisa ilaaliso, inaad sharaftiisa ilaaliso, inaad haybadiisa difaacdo, inaad ku faanto, inaad u samirto, inaad ka dhigto Maraykan, Yurub, Sacuudiga iyo Imaaraadka ka dhigta. Aduu ku sugaya. Yaad uga tegaysaa? Sidee baad nin wasiiro ugu nacdaa dalkaaga? Sidee baad xukumad ugu nacdaa? Waar waynu qaldannahay. Kullu fidmi cinda geelna qaladka innagaa le. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Nimanka xaarka qaansiirka xaadhaya ee kiniisadaha ka xaadiraya ee nolosha ka dhacaya kaamamka caydha ku jira, waxba yaanay dalkiina idin nacsiin. Somaliland sharaf bay leedahay, gobonnimay ku nooshahay, amni iyo xasiloonni bay haysataa. Horumarka iyo dimuqraadiyadda ay gaadhay adduunka may gaadhin. Ismaaciil Cumar Geelle waa kan jaarkeenna, 30 sannuu fadhiyaa, kaneeca iyo kulayl iyo maxaan ku dhaayay waxa qayrkood ka reebay iyo biyo la'aan. Kaneeco, kulayl iyo maxaan ku dhaayay biyo la'aan baa qayrkood ka reebay. Lacagtii adduunka oo dhan bay qaataan, 700,000 ma gaadhaan. Haddana noloshay ku nool yihiin waad yaabtaa. Maxaan ku dhaayay ii soo sheegeen Belbela, Belbela oo qabiilkiisa ugu badani do'o, haddaad dhex tagto Soomaali baa ku nool, karaatoon bay galaan, silacay ku nool yihiin waad aragtay. Maantana caasimadda Hargeysa daarihii Imaaraadka Ilaahay sameeyaa ku dhaartay, waan yaabay. Fooqyadii Sacuudiga aan ku arki jiray wada muraayada ahaa ee sidaa loo eegayay baa maanta caasimaddii Hargeysa ku nool ayaa ka dhisan. Hargeysa iyo Burco iyo Berbero waxa garan kara waxaynu qabsannay, waxa garan kara ninka maalintii uu Afweyne taangiska iyo diyaaradaha ku qaraacaya ka baxay, kabala'aanta kaga baxay, ee dulcadin jirtu ku galaysay ee shubanka iyo maxaan ku dhahayay daacun calooleedku ku garaacayay, ninkaasaa garan kara. 91-kii maalintii lagu soo noqday guri walba qabcad baa ka taagnayd, meel dhisani may jirin, dekan dekan bay ahayd. Maantana caasimadaha Afrika iyadaa hogaaminaysa oo lambar 1 ka ah daaraha iyo fooqyada iyo ganacsiga ka jira. Malayn maysa nimcadaa adoo haysta ayuunbaa nin xafaayad xidha oo lacag ku qaata xaarka iyo kaadidii baan xojin kari waayey, oo kaamam caydha gala, oo xaarka qaansiirka xaadha, oo baranbarta iyo kabajaada iyo caashabadhida kariya, oo ayda kariya iyo qaansiirka, intuu life kuu soo galo unbuu ka odhanaya Somaliland waa Etoobiyaan, waa Amxaaro, maxaa yaalla? Markaasaad iska qaadanaysa. Dalku inagu ina sugayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dagaalkii waanu soo celinaynaa, anigiyo saaxiibkay Idris xafiiskii waanu kiraynaynaa iminka. Difaaca qaranka, xukuumad iyo shacbi, cid kastana waanu la kaashan doonaa. Miidhiyaha dacaayadda ka socota Somaliland waa dal horu maray. Ismaaciil Cumar Geelle 30 sanuu fadhiyaa, cid doorasho kumuu iman, jujuub buu ku fadhiyaa, waa keligii taliye. Itoobiya waa keligii taliye. Soomaaliya Qaramada Midoobay IGAD baa usoo doortay, qol madoobaa lagu doortaa, ciidamo Amisom baa jooga. Dimuqraadiyad baad ku timid, dimuqraadiyad baad ku hogaaminaysaa, waxaasoo nimcaa baad qarinaysaa. Somaliland way horu martay, laakiin ma haysato saxaafad, ma haysato miidhiyahay ka dhimatay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan tallaabada ugu horreeya ee janan ooga ahaan anigiyo saaxiibka Idris Dabshid aanu qaadayno wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda, madaxda, cid kastay khusayso warbaahinta miidhiya faqash iyo warbaahinta cadowga inugu aba in dalka laga madnuuco ayaan idiin ballan qaadaynaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaanu urur samayno DQ difaaca qaranka organisation oo dhammaan adduunka oo dhan isku xidhan, oo qof kasta oo ina soo faragashada oo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo haybadda qarankeenna iyo shacabkeenna iyo ummadeenna wax ka sheega in meel walba loogu tago ayaan idiin ballan qaadayna. Ururkiina waanu ku dhawaaqaynaa, madaxdiina waanu la kaashanaynaa. Waxaanu idin tusi doonaa caasimadda Hargeysa oo quraarada haddii Ilaahay idhaahdo. Isbuuciiba hal maalin baanu xashiishka ka guri doonaa annagoo is abaabulayna. Qaadka waxaanu ku dadaali doonaa inaan magaalada ka saarno oo meel gaara la geeyo oo xero loo sameeyo gaar oo halkaa lagu iibiyo. Waxaanu idiin ballan qaadi doonaa qaadku Inuu wakhti keliya soo galo Somaliland, labada duhurnimo uu soo galo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa xadhkahan laydhkee googo'an ee caasimadda bahdilaya iyo waddooyinkan iyo baabuurtan iswadagalay, maamul xumadan inaanu si dhaqsaa u bedelno haddii Ilaahay idhaahdo, annagoon xukumad ahayn, annagoo muwaadiniin oo dhallinyara oo dhiig ku iyo. Sidee baan ku bedelaynaa? Waxaanu ku bedelaynaa waxqabad, waxaanu ku bedelaynaa wacyigelin, waxaanu ku bedelaynaa muwaadinnimo, waxaanu ku annagaa idin tusi doona ma caasimadda Hargeysa oo dharaara oo qof waliba caagadda uu shaaxa biyaha ka cabbay meel asturan ku ridayo ayaanu idin tusi doonaa. Maxaan idinka baahannahay haddaanu ururka ku dhawaaqno? Inaydna garab istaagtaan baanu idinka baahannahay. Waxaanu idinka baahannahay hiil iyo hooba inaad nala garab istaagtaan. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa miidhiyaha, dacaayadaha miidhiyaha, tahriibka, qaadka, qabyaaladda, bilicda, nadaafadda, intaaba inaanu la ma taqaannaa la dagaalana haddii Ilaahay idhaahdo. Waan mar dhowaan baanu shir jaraa'id qaban doonaa, layfka soo geli doonaa. Xafiiskii annagaa kiraynay, annagaa is abaabulnay, shidaalkii annagaa ku shubanna, internetka annagaa iska bixinna. Somaliland xagga wacyigelintay ka dhimatay, xagga miidhiyahay ka dhimatay, negatifkeedaa la buunbuuniya, burush xaarlaa layna marmariya. Haybadeenna, sharafteenna, qarannimadeenna, madax bannaanideenna, dowladnimadeenna, dimuqraadiyadeenna, ciidankeenna, xukuumadeenna, horumarka waxaynu gaadhnay oo dhan baa la qarinaya. Adna waa lagu niyad jebinaya, shacabkii baa laysku diraya. Waxaasoo dhan baanu la dagaalamayna. Ee diyaar ma u tihiin inaadna garab istaagtaan? Diyaar ma u tihiin inaadna garab istaagtaan? Iminka annagaa is abaabulnay, annagaa isxilqaanay, cidi dhaqaale naguma siiso, internetkayga annagaa ku shubanna, shidaalkii annagaa bixinna, xafiiskii annagaa kiraysanayna. Idinka waxaa laydinka rabaa uun si kal iyo laaba inaad noo garab istaagtaan. Wax alla waxaa baraha bulshada ka hadlaya, haddaad bil gudahood ku maqashaan cid Somaliland dambe soo qaadaysa, janan ooga layma idhaah. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Garab istaag baa laydinka rabaa. Waxaan ugu dambayntii halkan baaq uga dirayaa wasiirka cadaaladda oo runtii wasiir muwaadina markaan qiimeeyey wasiirada Somaliland. Wasiirka cadaaladda waa nin fishan leh, waa nin aan balwad lahayn, waa nin waddaniyaddu ku dheer tahay, waa nin aan qab weyn ah lahayn, waa nin ummadda Somaliland qurbajoog iyo qolqoljoogba soo dhoweeya. Waa wasiirka cadaaladda, waa Wasiir Cadare weeye. Wasiir Cadare, anigu nin qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay, madaxdana qiimeyn baan ku samaynayaa. Wasiirada kale lambarkooda sidaad u heshaa adag, laakiin wasiirka ma taqaannaa cadaaladda dee isagu waxba ma cunin, miisaaniyadna ma hayo, qasnadna ma hayo, laakiin wasiirka cadaaladda, Wasiir Cadare, waa nin muwaadina runtii xaqiiqatan oo fishin leh, balwad ma leh, sigaar ma cabo, qaad ma cuno. Intii aanu soo Hargeysa joogay waxyaabo badan baan wasiirro badan baan la kulmay, laakiin wasiirkaa Cadare waxaan kala kulmay, wallaahi Ilaahay baa sidaa iga sarreeya, waddaninimaan kala kulmay, dhaqan wanaagsan baan kala kulmay. Telefoonkiisa markaad garaacdaba waad helaysaa. Wasiirka waa nin ay ka dhab tahay waddaninimadu, ma garatay? Waana garab istaagayaa, wax badanna waa naga caawinaya. Cid kasta oo na caawiso oo na garab istaagto, aragtidayada dhegaysatana waanu soo dhaweynayna. Wasiir Cadare waa wasiirka cadaaladda, wax badan buu qabtay, dadaal badan buu wadaa, niiqab weyn ma aha. Ummadda Somaliland waa iskugu mid. Wasiirada kale inay ku daydaan ayaan odhan lahaa. Wasiirada kale qaar baanad xafiisyadoodaba ka helayn, qaar baan telefoonadaba kaa qabanayn, mashquul rabbaaniya ah, waxay ka shaqeeyaanna lama yaqaano. Wasiirkaas waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xukuumadda imika timaada in laga dhigo xilalka ugu wanaagsan loo dhiibaan ka rajaynaya, waayo waa wasiir wax bedeli kara oo waddanimadu ku dheer tahay. Waan salaamayaa. Waxaa kaloo waxaan aad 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 iyo aad u salaamayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee fikirkayaga soo dhaweysay ee na garab istaageen. Walaalayaal, mid baan idiin sheegayaa oo aan rabay inaan soo horreysiiyo. Waxaynu ku faannaa waa dimuqraadiyad, waxaynu ku faannaa waa doorashooyin xor iyo xalaala. Muwaadin, adigu ciddaa doonto ugu rid, laakiin Hargeysa iyo Burco waa laga dayriyey sanadkan. Ogow muwaadin inay qiimo dhac kugu tahay adoo dimuqraadiyo ciddaad doonto dooranaya inaad kaadhkii qaadan weydo. Kaadhka qaada muwaadin, ficil baa inagu socda.
Waa laynala tartamayaa, waa layna xaasidayaa. Adduunka waxaynu ka iibinaynaa waa doorasho xor iyo xalaala. Muwaadin, kaadhka qaado, ciddaad jeceshahay ee taageersan tahay ugu rid, laakiin ficil muuji. Inta yaree ka hadhay hala dadaalo, aynu waddankeenna u hiilino, qarankeenna aynu u hiilino, haybadeenna aynu ilaalino, sharafta shacabkeenna aynu ilaalino. Dadkayna caayaya waa dadka nolosha ka dhacay. Cadowgiina iyo nasteexiina kala garta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Maryan Maxamed Cali oo runtii aad iyo aad ii taageertay, garab istaagtay, wax badanna iga caawisay. Ilaahay sharaf iyo cisi ha ku nooleeyo walaashay Maryan Maxamed Cali. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, sida aad ii sharaftay, sida aad ii garab istaagtay, walaal, Ilaahay ha ku nooleeyo. Wasiir Cadare, adigana waxaan ku leeyahay, mudane wasiir, wasiir muwaadina baa tahay, daacada dalkiisa iyo dadkiisa jecel, dhalinyarta dhiirigeliya, wadaninimadu ku dheer tahay, wax badan og, balwad aan lahayn, qaad aan cunin, wax badanna naga caawiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa saaxiibka Idris Dabshid iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa walaalahay oo runtii aada igu soo dhoweeyey, walaashay Sucaad Yuusuf Ismaaciil iyo maxaan ku dhahayay walaashay Faadumo, allahumse walaalkay Cabdisalaan, dhammaan ilmo Yuusuf Qadhac, Ifraax, iyagana waan salaamayaa. Waxaan salaamaya carruurtan abtiga u ahay, kal iyo laab, iyo dhammaan ehelkayga iyo qaraabadaydaba. Riximka lama gooyo, duruuf kasta hadday timaado, inkastoy duruufa iska jiraan. Qofka riximka gooyaa waa Ilaahayna wuu jaray riximku, ciyaar ciyaar maaha. Waan salaamayaa. Waxaa halka ka salaamaya madaxweynaha sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo dhammaan madaxdeenna sharafta leh. Madaxdeenna yaan la caayin, dhaliishuna yaanay noqon cay iyo aflagaado, kuwa caayana yaynaan ku taageerin. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa, allahuma salli calaa Maxamed, walaashay Qadan oo airportka igu soo dhoweysay, saaxiibka Idris Dabshid iyo dhammaan DQ, allahuma salli, Maxamed Tahar, Cabdirasaaq Heer Sare, Mukhtaar, walaalkay Siciid Badmaax oo isaguna Sacuudiga iyo Jidda si kaliya laaba igu soo dhoweeyey, iyo dhammaan reer Jidda, hablaha iyagii Madiina, Ugbaad, Hinda, maxaan ku dhahaye, Hodan, Edda Sucaad. Waxaa kaloo salaamayaa, allahuma salli calaa Maxamed, iyo hablaha iyagii dhammaantiinba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu kala saarno tartanka siyaasadda, caadifadda xisbiyada iyo qarannimada. Qaranku inaguna sugayaa, cidna yaynaanu nicin. Wasiirna ha ku canaanan, madaxweynena ha ku canaanan. Adigu muwaadin waajibaadkaaga gudo, kaalintaadana buuxi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida fiican ee aad ii dhegaysanayseen. Xusbiyada waa walaalo, Ilaahay baa isbaday, meel bay wada jeedaan, dan bay wada doonayaan, waana xusbiyo qaran. Adigoon caadifada iyo qabiil iyo aflagaada ku qaadin, kii aad taageersan tahay siyaasaddiisa iyo horumarkiisa iyo isbeddelkiisa soo sheeg. Dhaliishaaduna dhaliil caafimaad qabta oo taariikha ha noqoto. Ummadda Somaliland waa mid meel ay joogaanba, qabiilada Somalilandna waa gob, waa wada walaalo, Ilaahay baa iskeen baday, ulya diir baynu nahay. Aynu dalkeenna iyo dadkeenna difaacno. Dagaal adag baa miidhiyaha inaga socda. Dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, ciidanka bilayska, ciidan maxaa ku dhahaye, allahuma salli calaa Maxamed, xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, guurtida, baarlamanka, shacabweynaha Somaliland, ganacsatadeenna, culimaa udiinka iyo dhammaan ummadda Somalilandba waxaan idinku salaamayaa walaalayaal kal iyo laab. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ololihii baa la galay, qof waliba xusbigu taageersan yahay, isaga oo haybadda qaranka iyo midnimada ummadda, amniga, wada jirka, wada noolaanshaha, wax isku aanshaha iyo Somaliland dhowraya. Adoon muwaadin dagaalamin oo fooda iyo dhib kicin, cadowgaa inugu badanoo waa layna eegayaaye. Ciddaad taageersan tahay adigu codkaaga sii, si xoro codka u sii. Qabyaaladan aanu iska dayno. Waa idin salaamayaa, kal iyo laab baan idin leeyahay. Way bilaabantay. Xafiis baanu furaynaa gaar u ah buufinta, maxaan ku dhahayay, miidiyaha iyo brobogandiya dacayda. Xafiis baanu furaynaa, waanu casriyeyn doonaa. Madaxda khusaysana aroortaanu kala hadli doonaa wasiirka warfaafinta haddii Ilaahay idhaahdo. Warbaahintan amba qaranka ha ka qabtaan amba iyaga isagaaba laaluush qaataba oo ku ogol in shacabkeenna la caayo, oo ku ogol in haybadda qarankeenna la bahdilo, oo ku ogol In mataqaanaa madax bannaanideenna iyo jiritaankeenna la xaqiro. Haddii kale dalka waxbuu ka qabanaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Way bilaabantay. Somaliland ha noolaato, ha midnimadeedu ha waarto, gobonnimadeedu ha waarto, ha jirto, ha noolaato. Xoolihii waa laynoo furay, sixir bararkuna hadduu dhacayaa, dalku waa dhismay, barwaaqo iyo nimcaa lagu jiraa. Waa qurba joogow, iskaga soo noqda qurbaha oo xaarka qaansiirkeed xaadhaysaan dalkiinnaa idin dhaama. Digada xoolihiinood xaadhaan baa ka qurux badan xaarka qaansiirkeed xaadhaysaan. Dalkii nimcaa fadhida nimco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya, kalya laab, aynu isgarab istaagno. Waanad salaamantihin.